Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, waxyaabihii haatan update-ka ka ah. Marcos Asensio oo heshiis la gaaraya Paris Saint Germain, si xore ayuu ugu biirayaa. Benzema oo macasalaameynaya kooxda kubadda cagta ee Madrid, wuxuuna kusii wajahan yahay horyaalka Sacuudiga, xilli Manchester Unitedna ee tallaabo u jirto la saxiixashada Mason Mount. Weliba waxay la gaareen heshiis shakhsiya. Lionel Messi waa free, si rasmi ah ayay Paris Saint Germain markaan u fasaxeeno. Odaygu halkii ayuu ku wajahan yahay markaan? Luka Modric iyo wararka lala xiriirinayo inuu aadayo horyaalka Sacuudi Carabiya. Real Madrid oo markaan bedelka Benzema u dhaqaaqday ninka la yidhahdo Kai Havertz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii aa muuqaalka hesheen, noola garaya kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa markaan final stagekii marinaysa ama gabagaba sii marinaysa saxiixa ay ku qaadanayaan Marcos Asensio. Si free ayuuna ugu biirayaa kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan garoonka ee ku ciyaartay ee Parc des Princes. Ninkan ayaa Real Madrid si xor uga baxaya, waa laacibka Marcos Asensio. Ninkan muddo ayuu Santiago Bernabeu joogay, mana ahayn dooqa koowaad ee macalin Carlo Ancelotti. Marka sidaa darteed ninku wuxuu ku khasbanaaday inuu heshiiskiisa dhammaysto, kadibna uu daaqada Bernabeu ka baxo. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaana ninkan hadda heshiis shakhsiya la gaartay, wax walbana gabagaba ayay ku dhow yihiin. Waxaa un dhiman saacado kadib in Paris Saint Germain si official ay ugu dhawaaqdo laacibka Marcos Asensio inay si buuxda ula wareegeen. Marka Paris saxiixii koowaad ayay markaan gacanta ku hayaan, waana Marcos Asensio. Dhanka kaletana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa heshiis shakhsiya la gaartay Mason Mount oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wiilkii hore ee macalin Frank Lampard ayaa markaan ka dhaqaaqi kara qalcadda Stamford Bridge, xilli Manchester United iyo Liverpool iyo Arsenal xatee ay ku dagaalamayaan, walow ninkan oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararka waxay intaa kusii darayaan in heshiiskan uu yahay heshiiskii ugu dambeeyey, gabagabana uu marayo, dhiman inay Manchester Unitedna la hadasho Chelsea arrimaha laacibkan, laakiin wax walba oo asiga khuseeya way soo gabagabeeyeen Manchester United. Labada dhinacna way isfahmeen. Waxaa dhiman dalabka inay gudbiyaan Chelsea iyo Unitedna ee isku fahmaan qiimaha xidigan lagu rabo, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooy badan ee u qoondeeyeen inay 280 milyan ka soo xareeyaan marka ay suuqa geeyaan. Marka Chelsea ninkan lacaga waaliyaha ayay ku rabaan. Dhanka kaletana, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa fasaxday Lionel Messi. Heshiiska ugu weyn waaye, waa warka ugu weyn ee xilligan update-ka ah. Lionel Messi si rasmiyana ayuu uga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, maadaama arrintiisu ee farfar ku taagaheedo Paris iyo asiga isku dheganaayeen. Marka odaygu waxaa la leeyahay, dhanka iyo Sacuudiga miyuu qabanaya mise dhanka iyo kooxdiisii hore ee Barcelona ayuu qabanayaa? Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan si aad ayay u danaynaysaa. Macalin Xavi wuu rabaa, xilli Lionel Messi aabiisna oo heshiis uu la gaaray, lacagna uu ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, xilli weliba madaxa ugu sareeya waddanka Sacuudi Carabiya ee dhanka sportiska uu sheegay goorta ay soo dhaweynayaan Lionel Messi, Karim Benzema, labadooda hal waqti ayaan soo dhaweynaynaa ayuu asiguna dhahayay. Marka Messi ugu dambeyn way kala dhammaadeen Paris Saint Germain. Odagu marka waa Sacuudiga ayay u badan tahay inuu aadayo, maadaama xagga aabiis oo lacag ka soo qaatay, isaguna wuxuu rabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka arrimuhu sida ay iskugu gudban yihiin. Oo dhanka kaletana, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kabtankooda Karim Benzema ayaa ugu dambeyn 15 sano uu joogay qalcadda Santiago Bernabeu markaan macasalaameynaya, wuxuuna ka daba tegayaa saaxiibkiisii hore ee isku kooxda ahaayeen Cristiano Ronaldo oo ku sugan Sacuudi Arabia isaguna. Marka Benzema halkaa waxaa looga ballan qaaday lacago waaliya ayaa layidhi, faraq ayaa kuu buuxinaynaye, kasoo dhaqaaq meeshaniyo wax walba waa soo qabsatay, Ballon d'Or waa wadataa, koob walba waa wadataa, ee markaan lacagta un shaqayso. War Carabow, waan ku fahansannahaye, waxa kaa dhiman waa kiste, kista ayaan kuu haynaa ayay leeyihiin kooxaha reer Al Sacuud. Weliba kooxa dhowr ayaa raadinaya oo Al Nasr ku jirto, Al Ittihaad ku jirto, Al Hilaal. Marka ninkii Karim Benzema ahayna ugu dambeyn Madrid waa macsalaameynaya. Laacibkan muddadii uu joogay Madrid wuxuu kula guuleystay 24 koob. Marka odagu waxay u badan tahay inuu ka dhaqaaqo qalcadda Santiago Bernabeu. Marka wararka qaar xataa wuxuu kusii daraya, hata wuxuu diyaarinayaaba Macsalameyntii oo ciyaartoyda Madrid oo ku sameyn lahayo bye bye inuu dhaho, kadibna boorsidiisa meesha ka xayuubsada ayuu rabaa. Madrid ayaa markaan u dhaqaaqday inay la soo wareegto beddelkiisa, waxayna markaan aadeen kooxda kubadda cagta Chelsea wiilku ciyaara Kai Havertz, xulka Jarmalkana ka tirsan. Ninka la yidhaahdo Kai Havertz ayay Madrid doonaysay muddo dheer, xilli markii uu joogo xataa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen intuusan Chelsea kusoo biirin, wala uu Chelsea ninkan ku biiray. Marka Madrid macalinkooda Ancelotti, madaxweynahooda, waxay bedel u arkaan ninka la yidhaahdo Kai Havertz inuu yahay nin buuxi kara booska Karim Benzema uu ka banaynayo kooxda kubadda cagta ee Madrid, walow Madridna Harry Kane ay rabaan inay soo qaataan, Kylian Mbappena ay rabaan, weli ay fari ku gudan tahay midaana. Marka Madrid Kai Havertz ayay markaan aadayaano. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wiilkooda qadka dhexe uga ciyaarana xulka Croatian oo u dhashay Luka Modric ayaa la leeyahay wuxuu ka dhaqaaqayaa gegada Santiago Bernabeu. Warar soo baxay ayaa sidaa sheegay, laakiin Luka Modric ayaa asigoo hadlaya wuxuu yidhi: "Anigu heshiis ayaa la gaaray Madrid hal sana ah, waana kordhiyey, meelna uma socdo, halkan waa gurigayga, waxaan sii joogi doonaa inta qandaraaskayga uu ku dhammaanayo, waana xili ciyaareedka soo socda 2023-24-ka." Marka ninka la yidhaahdo Luka Modricna wararkiisii sida ayuu cirka ugu laalay, maadaama asiga uu sheegaba inuu meel uga socon qalcadda Santiago. Ninkan waxaa lala xiriirinayay kooxaha ka dhisan dalka Sacuudi Arabia, siiba kooxda kubadda cagta Al Nasr oo lacag waaliyo ninkan u sheegaysay. War haddii aa muuqaalkeesha noola garay, kanaka subscribe noo saar.